Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay waxyaabaha uga qabsoomay safarka ugu joogo waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku tilmaamay mid uu guule ka gaadhay kulamadii uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanu si adag u difaacay heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World. Madaxweynaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Abu Dhabi ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta.
Haddaynu ku nool nahay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo aynu aada isku xidhannahay, waxaa soo baxay loolan siyaasadeed oo dadku dhinac dhinac isu raacayo oo nin waliba dantiisa qiyaasayo oo aada u gangado badan baa soo baxay. Markaa haddaynu Somaliland nahay, markaynu eegnay mawjadaha isdhaafaya, innaga waxa inoo dana inaynu danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo himladeenna halka ay ku jirto aynu dooranno. Markaad doodo isgarab socda iyo xulfooyin isgarab socda mid raacdana, midna cadaawad baad ka rumaysaa, godob baad kala kulmaysaa, dee midna hiil iyo abaal baad ka rabtaa, waa iskaashaanfuraysanaysaa. Marka ay soo baxday khilaafkan Carabta ee Khaliijka, markii aanu dhan walba ka rognay, markaanu tala badsannay, waxaanu door bidnay inaanu isu barbarayno dhinaca Sacuudiga iyo dhinaca Carabta Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Waana la weydiiyey fagaariyo faqba iyo midiya, waa la weydiiyey, sababtuna waa caddahay. Labada meelood ee Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi iyo Sacuudiga, danta aynu ku qabno kuma qabno qolooyinka ay iska soo horjeedaan. Imaaraadka Carabta sharkadda ugu weyn ee DP World waxay noqotay afar sharkadood u soo tartamay Berbera inay ka shaqeeyaan oo igu turturroonay tii Faransiiska ee Bolloré. Waxay noqotay ta ugu wanaagsanayd heshiis ay noo soo bandhigto oo lala galo dhinaca macaamilka iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca mustaqbalka fog waxa laga dhexlaayo heshiiskaa la galo.
Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay dhawaaqii kulidiga ahaa heshiiska saddex geesoodka ah ee ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo uu ku tilmaamay mid gardarro ah.
Taasi Xamar joogaa isu wada geeyo, iyagoo og wixii la dhex maray, iyagoo og dadka wixii gaadhay, hadday dhimasho tahay iyo hadday burbur tahay iyo hadday magaalooyin la dumiyo tahay, iyadoo tii raadkeedu qoyan yahay oo dadkii geystay iyo kuwii loo geystayba ay nool yihiin oo walaaltinimo laga doortay, maanta inay yidhaahdaan dhafoortaabashadaas mid loo fadhiyey, mid sugaya may ahayn, waa si aqoontooda. Waxaa ka daran oo ay moog yihiin qolada Muqdisho isu wada geeyo, 30kii sane inu gobon ahayd aynu isku jirno, isku dowladda ahayd, iyo 10kii sane halganka iyo dibadaxa iyo barakaca iyo jabka la lahaa, waxay moog yihiin inay ka daran tahay oy ka culays badan tahay oy ka khasaaro badan tahay 91kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta, 27kaa sano dhibta ay u geysteen Somaliland iyo khasaaraha ay u geysteen inuu ka wen yahay intii Afweyne iyo kuwii ka horreeyay noo geysteen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu heshiiskani u leeyahay Somaliland, waxaanu sheegay in heshiiskani ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ay dhinacyo badan ka eegeen.
Dishay adduunyadu oo arkayseen Ingiriiska oo weligii barafku 2 inch gaadhin, aada moodaysay in Kanado kale uu ahaa shalay oo qof walba cimadiis wada ay bedeshay. Waxaynu u baahan nahay inaynu idhaahno waar noloshii hore ee cawska iyo xoolaha iyo dadku isu miisaana way dhammaatay. Waxaa laynaga rabaa caqligii aanu ku noolaan lahayn, ubadkeena dambana siday u noolaan lahaayeen aynu u qaabeyn lahayn, aynaan odhanu tii shalay 5000 arigaa soo dhoofiyey. War dee baranka iyo Ceergaa maanta arigii ma laha.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.